Nabigaanana.
Munaasabad lagu sagootinayay in ka badan 200 oo arday oo isugu jira arday xifdisa 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka iyo kuwa kasoo gudbay heerarka qoraalka iyo akhriska ee mu'asasada Daarul Minhaaj ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Maamulaha mu'asasada qaybta Oodweyne Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Sheekh Muuse Xasan Ceynte oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay faa'iidada Qur'aanka in la barto ay u leedahay bulshada.
Xafladdu waa ardayda qalinjabinta mu'asasada Daarul Minhaaj afarteeda farac, qaybta caafiga, qaybaha Oodweyne ay u kala yaalaan ilaa saddex qaybood. Ardayda ka kala socota waa 120 ilaa 80 meela oo kicis iyo iskugu jira qur-aankii. Runaantii mu'asasadu waxay soo saartaa oo muhiimaddeedu yahay qaybteeda koowaad iyo labaad inay soo baxaan arday si saxa u akhrin kara qur-aanka kariimka, arday laxnigeedu uu yar yahay laakiin dadaalka ayagu way geliyaan, aqbalkana Ilaah ale subxaana wa tacaala, waalidiintuna inay dhabar adeegaan, dadaalaan.
Kulligeenna ahlu qur'aan inaan noqonno, maxaa yeelay ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuhu ayuu nabigu leeyahay. Ahlu qur'aanku waa ahelka Alle, xigtada Alle waxaa ah qofka qur'aanka yaqaan. Dadka Alle dadka u xigaa waa dadka qur'aanka yaqaan, dadka xulkoodiya waa dadka qur'aanka yaqaan. Marka sidaa darteed aan qur'aanka dadka baranaya insha Allahu tacaala aan garab u noqonno, gacal u noqonno, iyagana insha Allahu tacaala halgankooda yaanay hakin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta ardaydan iyo macallimiinta ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan laydinka rabaa inaan aadan inta waa dhammayda keliya aadan la odhane, aad qur-aanka xifdintiisa iyo qiraa'aadkiisa dhammaan aad ku wada dadaashiin, habeen iyo maalin aad qur-aanka aan laga daalin. Annaguna haddii aan ka waalid nahay waa diyaar baan u nahay inaan idin garab istaagno.
Waxaa la yidhi haddaad aragtay qof liibaanay oo adduunya aakhire ka liibaana, ducu ku liibaan, ama macallinka ha ka helo, ama aabbaha ka helo, ama hooyaha ka helo, ama muslimka ha ka helo. Qof liibaana haddaa aragtay, man faasa man faasa ilaa biducaa layidhi, qof liibaana haddaa aragto ducu ku liibaanay.
Maamulaha guud ee mu'asasada Daarul Minhaaj Cabduqaadir Daahir Cali ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay dadaalkooda halkan ka sii wadaan.
Xafladeennii qalinjabinta dufcadii lixaad iyo qaybtii alqiraa'a walkitaaba ka gudubtay, dhammaantiin soo dhowaada ayaanu leenahay. Waxaan kaloo leenahay hambalyo intii qur-aanka dhammaysay oo dadaal iyo juhdi bixisay, hambalyo hambalyo ayaanu leenahay. Mu'asasada Daarulminhaaj waxyaaba ay qabato haddaan wax yar ka taabanno annagoo soo kookoobayna, mu'asasada waxaa la furay 2017-dii ayaa la furay. Waxay ka kooban tahay ilaa saddex qayb: qaybta qur-aanka kariimka ah oon hadda aan u joogno qalinjabinteedii, iyo qaybta dugsiga hoose dhexe iyo sare, iyo qaybta culumta islaamka.
Ayaan Aadan Xise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.